Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada u ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska maalinta umulisada adduunka. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, xubno ka kala socday iskuullada lagu barto umulisada iyo neersinka ee lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ku hadlayay afka ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland iyo sidoo kale agaasimihii hore ee fulinta ee ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland, Foosiye Maxamed. Waxayna dhammaantood tilmaameen maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay dhammaanba umulisooyinka Somaliland ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka iyo sida loogu baahan yahay in la xuso umulisooyinka ku howlan hooyada iyo dhallaanka.
Umulisooyin, waxaad tihiin qofka ugu horeeya ee caawiya hooyada iyo dhallaanka. Waxaad tihiin qofka qabta lafdhabarta waddankeena. Waxaad tihiin dadka u adeega hooyada iyo dhallaanka. Maanta waxa weeyaan maalin aada u weyn, waa maalin farxada, waa maalin la celebrate gareynayo oo loo dabaaldegayo umulisooyinka caalamka. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa umulisooyinka Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka. Innaguna waxaan halkan isugu nimidnay inaynu umulisooyinkeena Somaliland aynu la dabaaldegno, innaga oo muujinayna waxqabadka wanaagsan ee ay u hayaan hooyada iyo dhallaanka hadh iyo habeenba. Sanad kasta xilligan oo kale waxaa la xusaa maalintaasi.
Umulisooyinka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintiinnii in laydin xusana waa u qalantaan. Waynu u qalanaa, amba umulisaan ahay, waynu u qalanaa in laynu xuso iyo in laynoo dabaaldegaba. Waan ogahay inaad dadaalaysaan. Dadaalkiinuna wuxuu ka muuqdaa presentationska halkaa laga sameeyey. Marka waxaynu u baahannahay, haddaynu wasaarad nahay iyo haddaynu nahay urur iyo haddaynu nahay hay'adihiina la shaqaynayay, inaynu sanad walba yool dhiganno. Haddaa iskuul tihiin, haddaa cusbitaal joogtaan, haddaa xanaano joogtaan, hawl fiican baa haysaan, laakiin waxaan doonayaa inaynu dadaalka kordhino.
UNFPA is so, it's an organization that works across all Somaliland, and we support midwives. One of our projects that we are very proud of is the production of midwifery and across all Somaliland. Alhamdulillah, we've reached every single region in Somaliland except Sanaag, which I hope, inshallah, next year we are able to have a midwifery school there. Happy International Midwifery Day. I'm so happy to be part of this event, and thank you very much.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey xubno ka kala socday iskuullada lagu barto umulisada iyo neersinka ee lixda gobol ee Somaliland. Waxay dhammaantood tilmaameen oo ay ka warrameen maalintan iyo muhiimadda ay leedahay iyo weliba aqoonta kala duwan ee ay siiyaan umulisooyinka.
Halkan waxaanu bilownay annagu, maxaanku idhahdaayey, trainingka midwiveska waxaanu bilownay 2011-kii, taasoo ay ka qayb galaan mar walba wasaaradda caafimaadka, UNFPA, Nursing and Midwifery Association iyo Camuud University. Haddii aanay jirin iskaashiga ama gacmaha inay isqabsadaan, intaasoo dhani ma ay suurto gasheen, qolo keliya haatina ma qaban karteen.
Dee hablaha umulisooyinkaana waxaan leeyahay, wixii xaqii laydinku lahaa ee waddankiina iyo dalkiina dadkiina idinku lahaa waa gudeen. Waxaana loo baahan yahay inaa kor u sii qaadaan oo ah qof waliba waxaa le qof waliba dee meel buu raaci ka yahay. Roolka aynu leenahay waxa weeyaan inaynu hooyo bed qabta iyo ilmo bed qaba iyo ummad bed qabta, waayo hooyadu waxa weeyaan productionka ama waa warshadda qaranka. Warshadda qaranku inay noqoto warshad inoo wanaagsan, caafimaad qabta, la ilaaliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan Gaxnug, ayaa waxa uu ku dheeraaday sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u barbartaagan tahay umulisooyinka meel kasta oo ay dalka kaga sugan yihiin, isagoona hambaliyeeyey dhammaanba umuliso kasta oo Somaliland, uguna hambaliyeeyey maalintan laga xuso adduunka oo dhan.
Hambalyo iyo bogaadin ayaanu u diraynaa umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol wal iyo goob wal oo caafimaad ay joogaanba. Xuskan maanta adduunyadu ay xusayso waxay macnaheedu yahay in laga markhaati kacay muhiimadda iyo ahmiyadda iyo shaqada ay hayaan qaybtaa ka mid ah bahda caafimaadku. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka ama associationka SLNMA. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iskuullada caafimaadka ee gobollada Somaliland iyaguna halkan jooga ee tababarka iyo kor u qaadidda xirfadda kala shaqeeya iyo soo saaridda kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa UNFPA oo sidii halkanba laga sheegay cid kasta oo hadashay ay ugu mahadnaqday, oo iyaguna inta badan kaalin weyn ka geysta soo saarka iyo tayeynta kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka labadaba. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa dhammaantiin, horumarkaa iyo wanaaggaana halkaa ka sii wada.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay umulisooyin ee ka socday lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, kuwaas oo lagu abaalmariyey shaqadii wanaagsanayd ee ay soo qabteen muddadii ay shaqadaasi wadeen. Wasaaib Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.